Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena aan idinkugu soo gudbi doono aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo caddeeyey dowladaha taageera Axmed Madoobe, baaq culusna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Danjiraha Soomaaliya ee Kenya oo loogu yeeray Muqdisho kadib safarkii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wararkeena sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta Hirshabelle. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya gawaaridii ugu horreysay ee gargaarka oo galay Gaza kadib xabajoojintii dhaqan gashay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin ayaa caddeeyey dowladaha taageera Axmed Madoobe, baaq culusna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter waxa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo arrimihiisa siyaasadeed ee Jubbaland uu kula mucaamilayo. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo daray in cudurrada qaar haddii aan la daaweyn karin loo qaato kaniiniyo si loola noolaado xanuunka. Waxaan maqli jiray war hebelow laba orod mid daa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe la dagaalo iyo inuu la heshiiyo midna kartideeda ma lahan, marka labada orod mid ha daayo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale agaasimihii hore ee NISA ayaa sheegay inay jiraan saddex dowladood oo Axmed Madoobe garab taagan, kuwaasoo dhaqaale siinaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runta qaraarka badan waxay tahay Axmed Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dano dhaqaale oo shakhsi ah uu ku qabo. Laba ka mid ah qof baahan uma caroon karo qof uu gacanta u hoorsado, ayuu markale qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey nabadda iyo colaadda waxaa hadda dhow nabadda. Dowladdii hore markay la kulantay xaaladdan oo kale xanuunka way la noolaatay, ceebna waxa ah in aad si joogto ah madaxa darbiyada ugu dhufato, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda cadaadis xooggan saaraya maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Madoobe, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kasoo horjeedaa hanaanka dib loogu doortay Axmed Madoobe bishii Nofembar doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in marnaba uusan dhag jalaq u siin doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu yahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in marnaba aysan aqoonsan doonin doorashada dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Danjiraha Soomaaliya ee Kenya ayaa loogu yeeray Muqdisho kadib safarkii Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa wadatashi ugu yeertay safiirkeeda u joogay dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Weerista safiirka ayaa la sheegay inay la xiriirto safar uu shalay Kenya ku tagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ay saartay xanibaad dhanka socdaalka ah. Faahfaahin dheeraad ah ma aysan bixin dowladda Soomaaliya iyo tan Kenyaba oo ku aadan safarka Axmed Madoobe ee Kenya uu ku tagay. Ilo xogogaal ayaa sheegay in loo yeeray safiirka Soomaaliya ee Kenya si wadatashi loola yeesho, islamarkaana su'aalo badan laga weydiiyo safarka madaxweynaha Jubbaland uu Kenya ku tagay. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey xumaa, waxaana dowladda ay u jartay amar lagu soo xirayo, taas oo Jubbaland ugu jawaabtay amar kale oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo xirayo. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta usoo gunaanaday tababar muddo dheer u socday dufcadii labaad ee daraawiishta Hirshabelle, kuwaasoo qayb ka noqonaya booliska Hirshabelle. Munaasabadda tababarka lagu soo xireeyey waxaa kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska ee Hirshabelle.
Adkaysi iyo dulqaad ayaad muujiseen muddadii tababarka. Waxaa la joogaa waqtigii aad xoojin lahaydeen amniga guud ahaan dowladda Hirshabelle. Waxaad aflaxdeen idinkoo agabkiina idin dhammaystiran yahay, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle ayaa kula dardaarmay ku dhowaad 300 oo askari oo maanta tababar loo soo xiray inay dhowraan sharafka iyo karaamada shacabka Hirshabelle. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, gawaaridii ugu horreysay oo gargaar sida ayaa galay magaalada Gaza kadib xabad joojintii ay wada gaareen Falastiin iyo Israa'iil. Gawaaridii ugu horreysay ee xamuula ayaa la arkayay iyagoo galaya Gaza saakay tan iyo intii ay dhaqan gashay xabad joojinta. Hay'adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gawaarida ay Gaza ka galeen laba marin, Zikim oo dhanka waqooyiha iyo Kerem Shalom oo koonfurta ah. Gawaari kale oo gargaar sida ayaa iyaguna galay iyagoo maray dhanka Rafax. Gaza ayaa aad ugu tiirsan gargaarka cunto. Toddobaadyadii lasoo dhaafay keliya 40 gawaari oo sida gargaar ayaa galay, halka ka hor dagaalkana ilaa iyo 500 oo gaari oo gargaar ah ay maalintii tegi jireen. Heshiiska xabajoojinta ayaa dhigaya in 600 oo gawaari oo gargaar sida ay maraan ay maalin walba tagaan magaalada Gaza. Kumanaan barakacyaal reer Gaza ah ayaa bilaabay inay guryahooda ku laabtaan saakay. Safaf dhaadheer dad ku jira ayaa la arkayay oo sita dhar iyo alaabo kale, iyadoo sidoo kale la arkayay kolonyo gawaari ah oo ay ka buuxaan dad sita calanka Falastiin. 92% magaalada Gaza ayaa burbursan. Dhinaca Israa'iil haddaan eegno, wasiirka amniga Israa'iil ayaa iscasilay. Xisbiga midigta fog ee Jewish Power ayaa ku dhawaaqay inuu isaga baxayo dowladda sabab la xiriira heshiiska xabad joojinta, taasoo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ugu tagaysa keliya tiro yar oo xubnaha baarlamaanka ee taageersan. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ayaa iscasilaadiisa u gudbiyey saakay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Radio Onkod oo idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho waanaga intaan warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.